Madaxweyne Cabdiraxmaanna waa aragtaan, maanta ictiraafkaynu doonayna buu keenay. Ilmaadirayaal, ictiraafka yaan la siyaasadaynin, ictiraafka yaan la qoloqolaynin, ictiraafka yaan lagu eegin indha shaksi, ictiraafka yaan lagu eegin indha xusbi. Xusbiyadoo dhan baa guulaystay, qarankoo dhan baa guulaystay. Waa waxaynu ku taamaynay. Waxaan leeyahay la barbar istaago. Waxay noqotay safaaradda bartii laga dhigaaba, waxaa la yidhi waraabo dhinacii loo riyaaba oo u bannaan. Ma innagaa haynaba safaarad? Ma innagaa hayna meel laynooga dhigaba? Mar haddii laga dhigay meel bartaa laga dhigay, dee dalkaa aynu ictiraafay baa yidhi halkaa ka dhigta. Inagu ma oran karna ha nooga dhigin, halkaa ka dhiga. War qarankan meel fog buu ku socdaa. Ictiraafkii labaad baa la sugayaa. Qaramo waaweyn baa insha Allahu tacaala aynu ictiraafi doonaa. Haddii lagu ictiraafay, cadowgaaga wuu sii farabatay. Mar haddii lagu ictiraafay, dhibaatooyin fara badan baa soo baxaya. Waxa reer Somaliland qurba joog oo dhan aan leeyahay, waxaynu u baahan nahay isku duubni. Waxaynu u baahan nahay sidaa xafiis kaste aa u tegi jirteen ee Somaliland uga iibin jirteen inaad sii labalaabtaan oo aa ka sii dadaashaan oo aa isku duubnaataan. Wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Marka ugu horeysa, maanta waa maalin weyn, waa maalin Khamiisa, waa maalin aanu magaaladii Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweyneyno Xildhibaan Baashe Maxamed, oo runtii ah xildhibaanada caasimadda dalka Norge ama Norway, gaar ahaan Oslo, caasimadeeda Norway, caasimadeeda Oslo, oo ah runtii xildhibaan waxtara, xildhibaan karti badan leh, xildhibaan dhammaan dowladihii kala dambeeyey oo dhan iyo dhammaan jahliyadda reer Somaliland ee halkaa joogtan inay u siman tahay, nin soo dhoweeyey cid kastoo Somaliland oo halkaa tagtay ama Norway tagtay, gaar ahaan caasimadda Oslo, had iyo jeerna jecel inuu dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland wax u qabto. Waxaan leeyahay, walaal Baasha, waddankaaga ku soo dhowow. Soo dhoweyntan iyo mid ka weynba waad istaahilaysa, walaalo. Waxaad wax u qabatay waa qarankaagii. Halkaa ninka dadka ku anfaca, halkanna uu ku anfacayaa. Runtii waa midho aad beeratay weeye. Dadku laguma khasaaro dadka. Wax Ilaahay bixiya bay Soomaalidu tiraa, madax dad baa u qaalisanoo wax la bartana dad baa u wanaagsan. Ragguna waa meel xunjoog baa la yidhaa. Qofka qurbaha qof tegay unbaa garanaya. Qofku wakhtigiisa isagoo ku yar yahay, isagoo Ilaahay og yahayna ka go'nayn inuu qofka soo dhoweeyo iyo inuu meel geeyaba, waxa uu ku sunta yahay xildhibaankaasi inuu yahay xildhibaanada dadka iyo jahliyadda halkaaba u gargaara. Wax dhibaatooyin badan baa halkaa dibadda ka dhacda. Sidoo kale wuxuu had iyo jeer xildhibaanku ka qayb galaa oo uu u taagan yahay sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, sidii meeqaamka Somaliland meel walba loo gaadhsiin lahaa. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynaya, fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay, waxaa ka war haysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku sunto yahay maanta ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dalkeenna noqday 35-kaa sannadood waxaynu sugaynay oo ictiraafa inuu keenay, Ilaahayna uu soo dhib yareeyey. Waxaan leeyahay, walaalayaal, qurba joogoo dhan waxaan leeyahay, maanta ayay Somaliland uga baahi badantay garab istaagga maalmihii hore. Waayo, mar haddii lagu ictiraafay, cadowgaaga wuu sii farabatay. Mar haddii lagu ictiraafay, dhibaatooyin fara badan baa soo baxaya. Waxa reer Somaliland qurba joog oo dhan aan leeyahay, waxaynu u baahan nahay isku duubni. Waxaynu u baahan nahay sidaa xafiis kaste aa u tegi jirteen ee Somaliland uga iibin jirteen inaad sii labalaabtaan oo aa ka sii dadaashaan oo aa isku duubnaataan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudahana waxaan leeyahay, ha dhegaysanina dhegagaalaha, ha dhegaysanina dadka idinka iyo madaxweynihiinna iyo dowladdiinna idiin kala warramaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel fog baa laga keenay, hadiyad kumaynaan helin, geesiyaal baa u dhintay. Waa ka war haysaan in salam oo dhan baa usoo dhimatay. Madaxweynayaashii waddanka soo maray, Madaxweyne Cabdiraxmaan dalkan buu qabtay, waa ka war haysaan, Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale Ilaahay u naxariista Madaxweyne Cigaal, dhiskii qarankan buu qayb weyn ku lahaa. Madaxweyne Daahir Riyaale waa ka war haysaan oo dalkan wuxuu soo sameeyey inuu dimuqraadiyaddii ama doorashooyinkii ka qabto. Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, waa ka war haysaan wuxuu qabto. Ciidanka quruxdaa dhan aa arkaysaan, waxaa darajo ciidanka isagaa bixiyey. Madaxweyne Muuse Bixi waa ka war haysaan oo isna doorashooyinkii isku sidkanaa buu dhigay, runtii wax fiicanna uu ka soo qabtay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waa aragtaan, maanta ictiraafkaynu doonayna buu keenay. Ilmaadirayaal, ictiraafka yaan la siyaasadaynin, ictiraafka yaan la qoloqolaynin, ictiraafka yaan lagu eegin indha shaksi, ictiraafka yaan lagu eegin indha xusbi. Xusbiyadoo dhan baa guulaystay, qarankoo dhan baa guulaystay. Waa waxaynu ku taamaynay. Waxay noqotay safaaradda bartii laga dhigaaba, waxaa la yidhi waraabo dhinacii loo riyaaba oo u bannaan. Ma innagaa haynaba safaarad? Ma innagaa hayna meel laynooga dhigaba? Mar haddii laga dhigay meel bartaa laga dhigay, dee dalkaa aynu ictiraafay baa yidhi halkaa ka dhigta.
Inagu ma oran karna ha nooga dhigin, halkaa ka dhiga. War qarankan meel fog buu ku socdaa. Ictiraafkii labaad baa la sugayaa. Qaramo waaweyn baa insha Allahu tacaala ayna ictiraafi doona. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay la barbar istaago. Madaxweynena waxaan leeyahay 6dii milyan ee reer Somaliland baa Cabdiraxmaan ku barbar taagan.